Haba yaraatee ha u ducaynina Gaza iyo Falastiin. Wax duco ah oo ay nooga baahan yihiin ma jirto. Sababtu waxa weeye ducadeenna loomaba ajiibayaba, loo aqbali mayo. Nebi Maxamed baana sheegay sala Allahu calayhi wasalam inay arrintaani dhacayso, in sidaani ay imaanayso. Ducadaan u ducaynayno walaalahaasi dhiban ee dulman waxay la mid tahay qof stress hayo oo irbadda ama kaniiniga lagu seexdo stresska lagu dejiyo cunay. Kaasi maraaxo joogtaaba haystaa. Kaniiniga hadda markuu ka baxo, stresskii waa u dambeeya. Ducadeennu waxa weeye isqancin feeg ah, waxayna ka dhigan tahay inaan iska dhaadhicino inaan wax u qabanay oo waajibkii nolo ku lahaa ka soo baxnay. Ilaahu Falastiin u gargaar, Ilaahu bas lugahan isa saarno oo cabitaanka iyo iska cabno, iska baashaalno. Maya, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xilligan aan ku sugannahay asagoo inoo tilmaamaya: lata'murunna bilmacruuf walatanhawunna cani ilmunkar walata'khudanna calaa yadi safiihin walataxmilannahu cala alxaqi xamla. Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam isagoo dhaaranaya: wallaahi macruufkaad is amraysaan, wanaaggaad isfaraysaan, xumaantana waad iska reebaysaan. Kan maangaabka oo wax xun iyo wax fiican aan kala saari karin gacantaad qabanaysaan, xaqaad ku celinaysaan. Allaahuma laa tu'aakhidnaa bimaa facala asufahaau mina baan ku haynaa. Ilaahu safiihada iyo maangaabku waxay samaynayaan noo qaban, waa noo qabanaya Ilahay, waana noo cadaabaya. Haddaad saa yeeli weydaan, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu idinku camimayaa cadaab aan cid reebayn, xataa kii saalixa ee wanaagsanaa saamaynaya. Riwaayad kale nebigu wuxuu ku sheegay sala Allahu calayhi wasalam, kan xumaanta samaynaya haddiina qacanta qaban ee safiiha ee maangaabka ah, wanaaggana ayna is amrin, xumaantana iska reebin, saas hadday dhici weydo, Ilaahay masaa'ib iska daba yimaado idinku salladaya. Uma yadcuu khiyaarukum, dadkiina idinku akhyaarsanaa baa Ilaahay baryaya: Ilaahu dhibka naga qaad, Ilaahu noo gargaar, Ilaahu dulmiga naga dulqaad. Walaa yustajaabu lahum, lagamana aqbalayo. Waa xilliga hadda ku suganna. Nebigu dadku leeyahay duco laga ajiibi mayo ma ahan kuwa heesa, ma ahan kuwa qaadka cuna, ma ahan kuwa aan tukan. Diinta waxaa la rabaa dhinac kasta inaan ka baranno, labada dhinacba. Wax badan waxaad maqasheen: ducadan akhrisa waxaasaad helaysaa, gurigaada markaad ka baxday saas haddaad samaysid waxaasaad helaysaa. Dhiirigelinta iyo maaragtay waxyaalahaasi inta badan dadku ay isleeyihin waa ku fiicanta baa diintii ka baranay, dhinaca kalena waa ka tagnay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka idinku akhyaarsan baa Ilaahay baryaya oo dembi dhaaf Ilahay weydiisanaya, Ilaahayna kama ajiibayo, istikfaartina Ilahay kama aqbalayo oo mana dembi dhaafayo. Waa dad iimaan qalbigooda ku xaqiijiyey, waa saalixiintii, waa dadkii salaatuleylka tukanayay, waa ahlu qur'aankii, waa dadkii toosanaa, waa sulaxadii suubanayd baa nebigu wuxuu leeyahay xilligaa markii la gaaro Ilaahay bay baryayaan, gacantay u horsanayaan, Ilaahayna kama ajiibayo. 50 sana ummatu Muxamed calayhi salaatu wasalaam iyo 70 sano, 50 sano iyo siyaado bay waxay ku hayeen: Ilaahow Aqsa xoree, Falastiin xoree. Ilaahayna kama aqbalin. Bal xaaladuba way kasii daraysaa sanadba sanadka kasii dambeeya. Sababtu waa maxay? Kii safiiha ahaa ee maangaabka ahaa role model buu noo yahay, waa lagu daydaaba, waaba dadkaan ku dayano, qudyada qudwada noo ah. Meeshaan gacanta qaban lahayn oo aynu xaqa ku celin lahayn waabanu ku dayanaaba. Dhallinyaradeenna waa ku dayataa, dumarkeena waa ku dayanaa. Yacni wuxuu arkayaa nin ciyaartooya, wuxuu ku arkaya calaamad iyo sifaad, kadib wuu qaadanaya wiilkii ee muslimka ahaa. Nebigu xilliguu sheegaya wey sala Allahu calayhi wasalam. Marka ha u ducaynina, ducadeena uma baahna. Ducadeenna waa feeg, waa isqancin feega wey. Inaan wax u qabanaan isu haysanaa. Dadka waxaa loo laaynayaa waa diin, ma ahan wax kale, diiniyan baa loo dilayaa. Ra-iisul wasaaraha nidaamka cunsuriga dhegayso wuxuu ku hadlaya, waa nin diintooda yaqaana, xataa hatay noqoto tan kiristaanka yaqaano wey, kutubtii muqadaska ee agtooda yaqaan wey. Markaasuu hadba aayad ka daliilsanaya. Waxa uu samaynayo wuxuu u daliilsanayaa Ilahay inuu amray, Ilaahay inuu amray inay magaalada baabiyaan, Ilaahay inuu amray in carruurta laayaan oo ay laayaan bermageydada oo dumarka laayaan oo waayeelka laayaan, xitaa ay dameerka iyo geela iyo ariga ay leeyihiin, wax kastoo ayaga xir la leh dhulka lala simo. Kitaabkoodu ka daliilsanaya. Diin baa loo dilaya dadkaas, ma aha siyaasad iyo wayna soo weeranayno gataalay nagu soo tuur. Diin baa loo dilaya. Reer galbeedkana maxay garab ku siiyeen? Diiniyan, ma ahan xataa siyaasad, ictiqaadan, lianna waxa ay ka warramayaan oo uu daliilsanayo kiristaankuna waa aaminsan yahay, yahuudiguna waa aaminsan yahay si siman. Ayagoo daliilsanaya xilligii camaaleqada nimankii la oran jiray reer Bani Israa'iil markay Masar ka baxeen.
Inay deegaamadii ay rabeen inay maraan ama ay degaan inay deganaayeen niman camaaliqa la yidhaahdo waaweyn oo musiibo ah. Qur-aanka xataa Ilahay waa ku cabiray markay dheheen anagu nimankan lama dagaalami karno, barteena farayna, oo Ilaahay reer Bani Israa'iil iyo tiiha 40-ka sano ku xukumay. Nebi Muuse iyo ardaygiisii Nebi Yuushac ibnu Nuun uu la socday. Diin bay u diranayaan, diin bay dadka u laynayaan. Ma diinta Ilahay soo dejiya? Maya, waa waxay wadaadadooda ay dhoodhoobeen, xaqii ay baatilka ku dareen waay. Camaaliqadu marka waa maxay? Deegaankay u socdeen, dhulku Ilaahay u baxay yiri reer Bani Israa'iil, dad dhexda degan waaye, si jidka u banaystaan la diriiraa la yiri. Marka dhulka ay hadda haystaan iska daaya, inta ka maqanay rabaan. Cid kasta oo degan waa in la laayo, xataa guura ma ahan, waa in la laayo, la xasuuqo, dhulka lala simo. Waana xadda lagu hayo, caalamku fiirsanayo. Caalamka galbeedka ee masiixigaana wuxuu u taageerayaa diiniyan. Waxa uu Netanyahu ka hadlayay bay og yihiin oo kitaabtooda ku qoran ay maldahdeen oo ay farfaraysteen. Masar waxay ku mahadsan tahay inay diiday in reer Gaza laga soo saaro magaalada oo Sinai lasoo dejiyo, markaa howlgal ku dhamaadana lagu celiyo. Masar way ku mahadsan inay diido, waayo waxay og tahay inaysan dadkan kusoo noqonayn meeshaas. Hadda ka horaa saas loo galay Falastiin, dhulkay galeen kama soo noqon. Urdun bay galeen, dhalashadooda wada qaateen, meelo kale galeen, Lubnaan bay ilaa hadda qaxooti ku yihiin 50-kaa sano iyo 70-kaa sano. Diiniyan baa loola diriraya ummatu Muxamed, ummadda islaamkana waa daawanaysaa. Kuwa ugu fudud ba af ku haya meesha, cambaarayn cambaarayn, ummad la dabar jarayo, la baabi'inayo. Insha Allahu tacaala waxaan u rajaynaynaa tii ugu dambeysay dhibka soo gaaray inuu tan noqdo, faraj Ilaahay u furo. Halkaa waxaa ka dareemaysaa, waxay ku tilmaameen beesha caalamka inaysan waxba ka jirin maanta, waxay ku tilmaameen Qaramada Midoobay inaysan waxba ka jirin, waxay ku tilmaameen isbahaysiga Carabta inaysan waxba ka jirin, waxay ku tilmaameen xuquuqul insaanka inay waxba ka jirin. Xataa qoraaladii Qaramada Midoobay ee soo baxay baysan nidaamka cusuriga ee dadka qaar Israa'iil u bixiyeen, Israa'iil, Israa'iil xaasha, waxaa ma samey, waa Nebi Yacquub calayhi salaam, xaasha. Markaad magaca u ogolaatay, waxaad u ogolaatay inay xaq ku taagan yihiin oo Nebi Israa'iil, yani Nebi Yacquub ay ku dayanayaan baad u ogolaatay. Ha u ogolaat, nidaam cunsuriya waay. Halkaa waxaa buray nidaamkii calmaaniga ahaa ee oran jiray diimaha siyaasadda lama soo gelin karo. Waa kuwana maanta dhammaantood waxay qarsanayeen bay muujiyeen diiniyan inay u dirirayaan. Waxaa halkaa buray ereygii iyo hadalkii dhihi jiray diinta islaamka iyo dadkooda ayaa dembiyo galay oo dadka xasuuqi jiray diiniyan ayagoo saa u sameynay. Maanta waa burta sheekadooda, ayaga diiniyan u diriraya. Fiiri kii xataa calmaaniga ahaa ee diin dhanba ka takhalusay ee yidhi diin dhanba, Faransa oo kale, diin dhanba nama soo gashaba, xataa min kristaan nama soo gasho, siyaasadda nama soo gasho. Maanta waxay u diranayaan u garab istaagayna waa diiniyan, waa inay ictiqaad ahaan wey. Dadkaana diin ahaan baa loola diraya, annaguna waa fiirsanaynaa. Waayo haddii xuquuqu insaan jirto, mar horaa waxaan wax laga qaban lahaa. Intaanba iyadoo soo gaarin sanado ka hor qoraaladii Qaramada Midoobay ee dhulka u kala xadaysay ee layidhi nidaamkaanow halkaan deganow, adiga dadkaada xaggaan deg, dhalkaana waxaa iskale reference nin baa iskale, loo kala xadeeyey, ma fulin, way diiday. Intiina waa qaadatay, intoo kalena way ku darsatay, inta dhimanna way rabtaa. Caalamkiina qoraallu ka soo saaray, beesha caalamka, Qaramadii Midoobay, wixii oo dhan halkaasaa laga daawanaya. Marka shacabkii baa iska ooyaya, ama muslim ha aada ama keyrkiisa aada, inta naxariista iyo xorriyadda Ilaahay ku irsaaqay baa iska ooyaya. Maxaa qaban kara? Hub mamnuuca oo qawaaniintay degsadeen mamnuuca loo isticmaalaya. Marka taxarug iyo isdhaqaajin rasmiya caalamka looga baahan yahay. Uma yadcuu khiyaarukum, akhyaarteena Ilaahay baryaya xilligaan oo kale, falaa yustajaabu lahum, nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Sababtana waa maxay? Marka xumaantu badato waay. Saxaabadu waxay dhaheen miyaa nala halaagayaa rasuulka Ilaahayow, wa fiina saalixuun, dad wanaagsan ayagoo nagu jiraan? Nacam buu nabigu yidhi, idaa kathura alkhabathu, xumaantu hadday badato. Ma samankaanaan xumaantii badnaan walaalaya? Ma samankan baan halaabin dhallinyaradii muslimiinta intoodii badan? Ma samankaanaan muslimiinta ayaga laysku salladin oo wadamadooda aysan burburin oo ayagu dhiigoodii daadinayo barta iska aslay? Ma samankan baysan arrintaa jirin? Way jirtaa, waa nala halaagaya. Wa fiina saalixuun idaa kathura alkhabuthu, xumaantu hadday badato. Subxaanaka yaa rabbi. Duca uma baahna walaalahaas, garabsiin dhab ay bay u baahan yihiin, cid walboo qaraarka go-ana bay uga baahan yihiin. Waxaa socda waxay la mid tahay qof ama nin wiilkiisa ama ilmihiisa hortiisa yey ku cunayo, kadibna intuu qacmaha isa saartay sii jeestay yidhi ilaahow yeyga iiga qabo, wiilka ilmaha iiga qabo. Hadday agtiisu ku cunaya, ish buu ka dhihi karaa xataa bas. Saasoo kalea la midnahay muslimiin haddaynuna muslimkii kale ee dhiigga iyo diinta aynu wadaagnay Baa horteena lagu leeyahay nimankaas qaamahaysa. Qaar waxay dhaheen ba maxaa naga galay, waa carabe, maxaa naga galay. Qaar ba waxay ku leeyihiin ba nidaamkaas aynoo fiican ba aan saaxiibana oo siyaasiyiin ah. Subxaanaka yaa rabbi, caqliyadiini baa halkaa maraysa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Hal jir soo nebigu kama tilmaameen mu'miniinta noocay doonaan ba ha noqdeen, sala allahu calayhi wasalam. Waxaas waa fikradihii gumaystayaashu ay ka tageen oy sidaa noogu abuureen. Marka yeygaa ilmaha hortiisa aabbihii ilmaha dhalo ku cunaya, tillaabana aan qaadana isagoo awoodoo ish ka dhihi kara baanu la midna. Muslimiinta oo dhan intay xuduudda tagaan hadday kaadiyaan, halkaa ku kaadiyaan, kaadidooda daad ahaan buu nidaamka iyo cunsuriyadiisa u qaadayaan oo u harqinayaan. Keliya hadday dhaan xataa waa bidaya. Tiradii baan ka badanay, dhaqaalaha adduunka max badan annagaa iskale, tayana ma tafaruqa waaye, waa tafaruq, waa kala tagga, waa kala qobqobka waaye, waa kala fogaanshaha dadka ay kala fog yihiin. Ilaahay ha inoo dhaafo dembiga aan galnay oo ah in anagoo muslimiin caalamka ku nool, annagoo insaan oo caalamka ku nool, inaan arrintaa wax ka qaban weyne. Ilaahay gaabiskaas haynoo, waa dembi ayadaba, taasaa dembi. Allahuma aamiin. Baaraka allahu fiikum.